Cabdiraxmaan wuxuu madax u yahay Somaliland oo dhan, midna abti uma aha, midna adeer uma aha, waa dadkii soo doortayba wuxuu yahay. Marka shacabka Somaliland waan iyo madaxweynaha baan raaligelin baa siinay. Madaxweynuhu wuu og yahay faamiliyadiisii, hadday adeera u yihiin iyo haddii abtiyaalbu yihiin, Somaliland noo dhammaadee xil ka saaran yahay. Laakiinse hoosna wuu og yahayoo qaar baa waxaan ognahay qaar uu hagaajiyey, kan laftiisa inuu wax siin jiray ayaanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay arrinkaas raaligelin baanu ka bixinay. Ciddii dambe ee ka hadashaa nima matasho ayaa madaxweynaha ku soo muruxsado in islaan meesha iska maraysaa tirahda baabuur baa jiiri gaadhay, in intaasba u timaada may ahayn. Waayo reerku wuxuu leeyahay wasiiro iyo madax dhaqmeed, laakiinse reerka Garxajiska haddaana dhibsateen waa dhibaatadana haysaa. Waxa weeye taajirna ma lihin, madax dhaqmeed iyo siyaasina ma lihin. Marka madaxweynuhu halkaas wuu ka radan yahay.
Waxaa barbarkayga fadhiya mudane Yuusuf Ibraahim Geedi oo hore Somaliland gobollo kala duwan guddoomiye uga soo noqday. Yuusuf, soo dhowow. Baryahan baraha bulshada waxaa haystay dad kala duwan oo le caa'ilada madaxweynahan nahay oo madaxweynahan wuxu nahay, bal arrintaa ka war.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore waan salaamayaa tiimkan barnaamijka iga qabanaya. Mar labaadka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland raaligelin baanu siinaynaa haddaanu Barbanta nahay. Markan Barbanta ka hadlayo waa isla Garxajisuun. Garxajis waxaan leeyahay madaxweynaha waynu dooranay, waa laynala doortay, Jamhuuriyadda Somaliland buu madax u yahay. Sabab aa u tidhaahdaan mid walba meel ka soo hadluu yidhaahdo waxaan madaxtooyadii baa layga xidhay, madaxtooyadii baa arki waaye, waa caa'iladan ka mid ahay, waxaas iska dhaafa, dadka la mid noqda oo la jaan qaada. Maanta Cabdiraxmaan wuxuu madax u yahay Somaliland oo dhan, midna abti uma aha, midna adeer uma aha, waa dadkii soo doortayba wuxuu yahay. Waxaan leeyahay nimankii ka hadlay halkan, horta ninkii ka hadlay ee ugu dambeeyey, horta nin wuxuu ahaa maskaxda wax uga dhiman yihiin, yeelkeedii magac buu sitaa, laakiinse raaligelin ayaanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay arrinkaas raaligelin baanu ka bixinay. Ciddii dambe ee ka hadashaa nima matasho, laakiinse waxaanu leenahay waxaa naga yar xun madax dhaqmeedka iyo siyaasadda, waayo jaranjaradii madaxweynaha noo dhexaysay ayaa naga maqan oo madax dhaqmeed iyo siyaasi reerku ma leh. Garxajiska laftiisuna wuu nala qabaa, reeraha kale way dhisan yihiin. Weliba waxaan ammaan u dirayaa oo aan reerka maanta Somaliland ugu madax dhaqmeed wanaagsan waa abtiyaasha, waa Habar Jeclo. Nin cidla ka hadlaya ayagu, waayo tijaar bay leeyihiin, madax dhaqmeed wanaagsan bay leeyihiin, way ismaqlaan. Laakiinse reerka Garxajiska haddaana dhibsateen waa dhibaatadana haysaa. Waxa weeye taajirna ma lihin, madax dhaqmeed iyo siyaasina ma lihin. Marka madaxweynuhu halkaas wuu ka radan yahay. Ciddii dadkaa ka qaban lahayd ee ka joojin lahayd ayaa gaabkaasaa ka maqan. Mana aha su-aalaadkiisa wixii qaranka wuxuu dhimaya ka idhisgaraysaan markaas.
Waay Yuusuf, yaa la odhan karaa doorkan way gabtay oo shaqadeedii ayay ahayd dadkan inay xakamayso oo doorkeedii way gabtay, yaa la odhan karaa wey?
Waxaan qabaa dowladdu, anu waxaan qabaa in madaxweynaha iyo maamulkiisu horta si wacan wuxu wadaan, laakiinse waxa weeye dadkii ka hooseeyey ee u shaqayn lahaa ee dadka ka joojin lahaa ayaa meesha ka maqan. Ya marka in nin cidla iska maraya madaxweynaha ku soo muruxsado, in islaan meesha iska maraysaa tirahda baabuur baa jiiri gaadhay, in intaasba u timaada may ahayn. Waayo reerku wuxuu leeyahay wasiiro iyo madax dhaqmeed, labadaasay ahayd labada meesha ka maqan ee ka joojin lahayd madaxweynaha, dadka kalena ay ku soo jeediyey arrinkaas. Marka shacabka Somaliland waan iyo madaxweynaha baan raaligelin baan siinay. Madaxweynuhu wuu og yahay faamiliyadiisii, hadday adeera u yihiin iyo haddii abtiyaalbu yihiin, Somaliland noo dhammaadee xil ka saaran yahay. Laakiinse hoosna wuu og yahayoo qaar baa waxaan ognahay qaar uu hagaajiyey, kan laftiisa inuu wax siin jiray ilaa iyo intuu xusbiga mucaaradka ahaa ayaanu ognahay, laakiinse waa nin maskaxda wax uga dhiman yihiin.
Ugu dambayntii waayey.
Deegaankaad ka soo jeedo si weyn ayaa baraha bulshada looga hadalhayay maalmihii ugu dambeysay. Marka iminkana dhaqanka ayaad u sibir saartay iyo siyaasiyiinta, siyaasiyiin waaweyn iyo salaadiin waxaad leedihiin dhammaantood xisbiga Waddani ah. Ma kuwaas ayaad leedahay mas-uuliyaddoodu way gabeen?
Kuwaasaa mas-uuliyaddoodii gabay, waayo madaxweyne iyo nin cidlo maraya soo yimaadeenba. Haddaanay kuwaasi aanay gabin shaqadoodii oo aanay reerkii ka warhayn oo ka wax doonaya aanay halkiisa ama ka soo kaxayn ama ku qancin oo odhan ka joog halkaa, arrinkaa xaq uma lihida, Somaliland dhammaad ula siman tahay. Nimankaa aan sheegayaa madax dhaqmeed iyo siyaasiba ahi gobolkoodii warkama hayaan, waaba si cid ay madaxweyne wax u taraan.